Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu maanta sameyneynaa wacyigelin yar oo kooban oo ku saabsan viruskan COVID-19 ama coronavirus ee muddadii u dambeeyey, dhowrkii bilooda u dambeeyey, runtii adduunyada faraha baas ku hayay. Waxyaabaha uu cajiibka ku yahay viruskani waxaa ka mid ah inuu horta aada ugu eeg yahay samays ahaan iyo calaamada ahaanba duraygii caadiga ahaa ee flugii caadiga ahaa ee nagu dhici jiray. Se waxyaabaha uu ilaa hadda kaga gedisan yahay waxaa ka mid ah in laga helayo bahalkan dhiiggii, laga helayo dareerihii iyo fluidkii bini aadanka ahaa, laga helayo, ma garanaysaa, taabashadii. Taasi dabadeed ay keenayso maqaarka dushiisii laga helayay baan ka wadaa. Taasi kolkaa ay maxsuul u noqonayso inuu viruskani ku faafo hanaan kasta oo xanuun ku faafi jiray. Taasaa dabadeed keenaysa in qofkii dibadda u baxa ama qofkii cid la kulmaa, salaamaa, arkaa, ku ag qufacaa, dheecaankiisu ay istaabtaan, dhiigoodu ay istaabtaan, inuu ku fidi kara xanuunkan. Kolkaa waxaan doonayaa shanta hab ee ugu fudud WHO iyo, ma garanaysaa, hay-ad kasta oo caafimaad ay keentay ka hortageeda inaynu isku baraarujino. Ta koowaad waxa weeyaan gacmo dhiqistii. Muuqaal baynu ka samayn doonaa dambe oo aynu isku farayno amaba aynu isugu tusaaleynayno hanaanka aynu gacmaha u maydhayno. Ka kalena waxa weeyaan qofku haddii uu qufac dareemo, qaabkii uu handhisayay ama uu qufacayay oo ah inaanu gacmaha ku quficin, laakiin uu geestan oo kale ku qufaco, haddii soft ama uu tissue haystana uu ku qufaco. Ta saddexaad waxa weeyaan qofku inuu ka ilaaliyo farihiisa wejiga uu ka ilaaliyo. Ma garanaysid gacmahaaga waxay taabteen. Fura gaari baad seetaa, shookaan gaari baad taabatay, albaab baad iska furtay, gacmahaagan ma garanaysid wixii ay taabteen. Kolkaasi gacmahaaga ka ilaali wejigaaga, waayo waa halka uu ka dhow yahay inaad ka qaadato viruskani. Ta afaraad waxa weeyaan qofku inuu ka fogaado waxaan afka qalaad social distanceka la yidhaahdo, inuu qofku ka fogaado qofka kale ugu yaraan masaafo 2 mitira. Markaa ka fogow dadka. Dadka sanka ha ka gelin. Haddaad qof wax ka iibsanayso, sanka ha ka gelin. Haddaad qof wax weydiinayso, sanka ha ka gelin, ka fogow. Ta u dambeysa waxa weeyaan qofku inuu joogo gurigiisa haddii aanay jirin baahi daruuriya oo soo saaraysa. Kolkaa gurigaaga joog, inta aad joogi karayso gurigaaga joog. Qaad shantan tallaabo. Xataa haddii aanu deegaankaaga ka jirin COVID-19, ma garanaysaa, bahalkaasi aanu ka jirin oo aanu weli idin soo gaadhin ama aanu idin soo gaadhin, samee haddana ka hortagan. Hana la yaabin haddaad aragto qof samaynaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.